Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe ka shiraya colaadda ka taagan gobolka Tigrayga. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa imanaya xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka looga weerari lahaa caasimadda Mekelle. Ra'iisul Wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa xoogaga TPLF wuxuu ugu baaqay 3 maalmood oo Arbacadu ka eegtay inay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ciidamadiisu magaalada Mekelle ay ku hareersan yihiin, ayna dhici karto wejiga saddexaad ee ugu dambeeyay dagaalka inuu bilowdo. Abiy Axmed wuxuu hogaanka Tigray u sheegay in la marayo meelo aan laga noqon karin. Salma Cali Ciise, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.